Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkaad ka daawataan TV-ga Dulsar. Waa maalnimo Sabtiya, taarikhdan ay ku beegan tahay 15-ka bishii lixaad 2024. Qodobada ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka adduunka waxaa ka mid noqon doona: maxkamadda sare ee dalka Nigeria ayaa xasaanadii kala noqotay madaxweynihii hore xilka laga qaaday Bazoum. Madaxweynaha Koonfur Afrika Ramaphosa oo la doortay, balse xisbiyada ayaa si qeexan ugu soo horjeestay doorashadaasi. Maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa kasoo horjeesatay go-aanka federaalka ah ee mamnuucidda hubka. Wasiir Gallant ee Israa'iil ayaa kasoo horjeestay Faransiiska hindisaha uu ku doonayo qaboojinta xaaladda Lubnaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu muhiimsan ee dhacdooyinka caalamka. Markaana u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Maxkamad ku taal Nigeria ayaa xasaanadii kala noqotay madaxweynihii xilka laga tuuray ee Bazoum. Maxkamadda sare ee dalka Nigeria oo ay maamusho militariga dalkaasi ayaa xasaanad ka qaaday madaxweynihii xilka laga tuuray ee Maxamed Bazoum, taasi oo waddada u xaarisa in maxkamadda lasoo taago ku dhowaad sanad kadib markii ay afgambiyeen ciidamada gadootan ee militariga. Abdudan oo ah hay-adda ugu sareysa sharciga ee dalka oo ay abuurtay bishii Nofembar ee dowladda militariga ayaa ku dhawaaqday go-aanka Jimcihii. Maamulka militariga ayaa bilaabay dacwooyinka sharci horaantii sanadka, iyagoo ku dhawaaqay rabitaankooda ah in ay ugu dambeyn kusoo rogaan Bazoum khiyaano qaran iyo in ay wax u dhimaan amniga qaranka. Isagoo xabsiga guri kula jira qoyskiisa, Bazoum ayaa lagu eedeeyey inuu telefoon kula hadlay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken si uu u helo taageero reer galbeedka intii lagu jiray afgembiga Julaay 2023. Dacwada maxkamadda ayaa laba jeer dib loo dhigay, ka cawadeen caqabado dhowr ah oo ku aadan xuquuqda isdifaacida. Waa ay awoodi waayeen inay la xiriiraan isaga tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Koonfur Afrika Ramaphosa ayaa la doortay, laakiin xulafada isbahaysiga ayaa diidan arrintaasi. Wadaxaajood iyo heshiisyo socday dhowr maalmood ayaa horseeday in la dhiso dowlad wadaag ah oo Koonfur Afrika oo tii ugu horeysay shalay oo Jimco ahayd, iyadoo uu madax ka yahay madaxweynaha Cyril Ramaphosa. Isbahaysiga xisbiyada badan ayaa saxiixay heshiiskiisa Jimcihii, iyadoo xubnaha baarlamaanka la dhaariyey kadib wadaxaajoodyo maraton ah iyo baaqyo hor leh oo dhex maraya Ramaphosa iyo hogaamiyaasha xisbiyada kale. Maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqday mamnuucida federaali ah oo ku saabsan aaladaha ee awood siinaya hubka saami atomiga inuu si deg deg ah u shido sharci daro, iyadoo diideysa xayiraada kale oo hubka ah. Xukun 6 ilaa iyo 3 Jimcihii, garsoorayaashu waxa ay taageereen go-aanka maxkamadda hoose ee la safan mulkiilaha dukaanka iyo udoodida xuquuqda hubka, kuwaasi oo kasoo horjeestay mamnuucidda, iyagoo u andacoonaya in hay-ad Maraykan ah ay si aan sax ahayn u fasiratay sharciga federaalka ah ee mamnuucaya qoryaha darandooriga u dhaca si uu si faafo saamiyada. Garsoorayaasha maxaafidka ah ayaa u badan, iyada oo garsoorayaashu liberaaliga ay diidan yihiin. Sharciga waxaa soo rogay 2019-kii maamulka madaxweynihii hore ee Donald Trump, kadib markii aaladaha loo adeegsaday toogasho wadareed 2017-dii oo ay ku dhinteen 58 qof xaflad muusiga oo ka dhaceysay Las Vegas. Madaxweynaha Joe Biden waxa uu soo xigtay dhacdadii 2007-dii, isagoo diiday go-aanka maxkamadda sare. Go-aanka maanta wuxuu meesha ka saarayaa xeerar muhiim ah oo badbaadada hubka ah. Dadka Maraykanka waa inaysan ku noolaanin cabsi burburka ballaaran, ayuu yidhi Biden. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa diiday hindisaha Faransiiska ku doonaya in lagu qaboojiyo xiisada sii kordhaysa ee u dhexaysa Israa'iil iyo Xisbullah, iyadoo ay sii kordhayso cabsida laga qabo dagaal dhan walba ah oo dhex maraya labada dhinac. Gallant ayaa Jimcihii sheegay in Israa'iil aysan ka qayb qaadan doonin koox saddex geesood ah oo Faransiiska soo jeediyey oo ay leeyihiin Maraykanka, Faransiiska, isagoona dhaleeceeyey mowqifka Baariis ay dagaalka Gaza. Marka aan la dagaalamayo dagaal xaq ah, annagoo difaacayan dadkeena, Faransiisku waxa uu qaatay siyaasad cadowtinimo ah oo ka dhan ah Israa'iil, ayuu Gallant ku yidhi hadal uu soo saaray. Waa tahay, guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii dhacdooyinka aad ka daawanayseen TV-ga Dulsar. Waa anigoo Cabdisaaq Cabdi Ibraahim, sidaa iyo nabadgelyo.